Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta ee qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, halkan waa telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaxya, soo dhowow.
Mahadsanta Khadar.
Aad u mahadsantahay. Yaxya wuxuu ka mid yahay hal abuurada da'da yar ee ku dhaqan dalka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Inta badan wuxuu ka hadlaa dhacdooyinka kala duwan ee muxuu ahaa, yani arrimaha jacaylka oo kale, wadaniyada oo kale, taariibka oo kale, arrimaha bulshada oo kale ayuu inta badan gabayo yar oo jacbiro kooban ka sameeya. Waxaanan wax ka weydiin doonaa bal inay gabayada kala duwan iyo jacburka dhinac walba ka hadlaya in uu nala wadaago, islamarkaasina daawadayaal badan oo aan filayo inay aada u xiiseeyaan ay habeennimadan caawa ay aada uga heli doonaan, islamarkaasina ay gabayadiisa iyo welibana taarikh nololeedkiisa iyo waxyaabaha ku dheliyey inta badan inuu ka hadlo gabayadaasiba jacburka aad caawa daawadayaal in badan nala wadaagi doontaan. Daawadayaal badan oo waqti xadarkan daawanayana ay filaya inay aada u xiiseynayaan, islamarkaasina jecel yihiin in ay mar uun Yaxye ay arkaan, islamarkaasina inay gabayadiisa kala duwan ay maqlaan. Annaguna waxaan jeclaysanay sidii aan bulshadeeda Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo bulshada afka Soomaaliya ku hadashaba aan usoo gudbin lahayn ama aanu Yaxye la wadaagi lahayn. Yaxye, barnaamijka waad aad ugu mahadsantay waqtiga fiican aadna siisay, islamarkaasina waqtigaaga aad noo hurtay. Mar labaad kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsantay walaal Khadar, adiga iyo dhammaanba howlwadeenada TV-ga qaranka waan u mahad celinayaa. Waana runtii fursad iyo waxaana nasiib u yeeshay in maanta bulshadeydii TV-goodii aan kala hadli karayo. Marka aad baa u mahadsantihiin fursadda qaaligeeda siiseen.
Adigaa mudan. Daawadayaal, intaan barnaamijkeena ku guda jirno dhinacyo kala duwan oo gabayadiisa baan isla qaada dhigi doonaa, islamarkaasina falanqayn doonaa, iyadoo oo qaar badan oo aad u xiiseynaysaan inta badan ay ku jiraan, islamarkaasina Yaxye nala wadaagi doono. Yaxye Cabdi Cali Jaamac oo ku magac dheer Yaxye Yeebaash, marka ugu horeysa Yaxye, goorma ay kugu horreysay ama aad bilowdo inay iskuna daydo hal abuurnimo ama aad ereyga isku keento, goormaheed?
Khadra, waxay ahayd waagii aan ku jiray dugsiga sare ayaa qofku marxaladda uu dugsiga sare ku jiro ma ilaawo baa la yidhaahdaa, waayo waa marxaladda qofku uu koro oo da'diisuna uu wax kasta tijaabiyo, dhalinyaranimada uu ku jiro. Marka waagaa waxaan aad u akhriyi jiray bugaagta carabigaan aad u akhriyi jiray iyo bugaagta ingiriisiga, gaar ahaan kuwa novelska la sheekooyinka. Marka maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo qof caynkaasa iska ah baan soo qaaday jaraa'id aan xaafadda ku arkay oo halka dambe ay kaga qornayd maanse dheer Hadraawi leeyahay oo Sirta Nolosha la yidhaahdo. Tixdii baan akhriyey aniga oon Soomaaliga runtii aad u xiisayn. Taasi markaa waxay keentay islaan guriga joogtay oo hooyaday aayo u ahayd baa aan jaraa'idkii qaatay. Jaraa'idkii baan la hor fadhiistay.
Iyadoo la tagtayba?
Iyadaan ula tegey. Markaa muddo bila ayay igu qaadatay inaan maansadii fahmo. Marka tixdii baan eegay, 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 markaan ilaa micnihii adigu xoogaa garanayo ayaan isniyo adba waad samayn kartahay, maxaad u samayn weyda? Haa. Marka maalintaasaa igu horreysay. Waqtiyadu waxay ahayd 2009-kii bay ahayd oo may sii fogeyn ba runtii, xilliyadaasay ahayd.
Sax. Yaxye, inta badan inay gabayada waxaad inay ka hadashaa inay muxuu ahaa dhacdooyinka dhaca oo kale, hadday tahay arrimaha bulshada, dhinaca wadaniyadoo kale, hadday tahay inay muxuu ahaa taariibka, hadday dhalinyarta wadaniyadda, ma jiraa inay qaar ka mida wadaniyadood samaysay?
Ha. Khadrow, waxaa jirta arrinkan tahriibka la yidhaahdo oo aad moodo runtii bulshadeena inuu aada ugu badanayo, oo waxaan idhahdaa tahriibku badayaa waa maxsuul, ma aha mushkilad. Qolyahayga caafimaadka waxaan idhahnaa xanuunku waxna waa xanuun, waxna waa calaamad. Haddaad imka xumadi ku hayso, xumaddu maaha xanuunkii, laakiin xumaddu waa calaamad sheegaysa inuu xanuunku hayo. Marka tahriibku waa xumadaas oo kale, laakiin xanuunku waxa weeyaan Ha, xanuunku waxa weeyaan, xanuunka qofka hayaa waxa weeyaan kalsooni darro, aqoon darro, qofkii oo aan qab lahayn oon isku kalsoonayn, qofka wixii uu lahaa iyo wixii aanu lahayn aan kale.
dhalinyartan aad ugu badan.
Xanuunku waa kaa. Laakiin qofku inuu tahriibaa waa qofka oo xanuun ku dhacayo, xumadiisii un weeyaanoo waa maxsuulkii. Markii waa maxsuul buu u noqonaya qofku marka uu kalsooni beelo ee uu qab beelo ee uu kala garan waayo waxa uu leeyahay iyo waxa aanu lahayn ayay timaadaa tahriibku. Marka maalin maalmaha ka mid a, maalin laga joogo ilaa dhowr sano iminka, ayaa nimaanu saaxiib ahaan jirnay oo kubadda wada ciyaari jirnay ayaa igu ayaa maalin meel isku aragnay. Marka tix yar baan ka sameeyey, waa is araggii aanu is aragnay iyo dhacdadii dhacday iyo wixii uu yidhi iyo wixii aanu isnidhi. Tixda Boqol baa la yidhahdaa marka.
Boqol.
Boqol baa la yidhahdaa. Boqolku waa socodka dheer Ee meel fog la tegayo weeyaan.
meel fog la tegayo.
Waxay odhanaysaa: barqo hore salaadii anigoo bar joogo, nimcadiisa boqorkay ku banaanbaxayo, baraadli'i ku noolbaa.
Midaan beri aqaanoon kubaddiiyo baloonida berya dheelnay waayo gubanayo bayl oo burqanaya ii yimi. Salaan iyo bariidada barxaddii midkaayaba ku guddoomay baal oo warku waa ballaysime igu yidhi bildhaladow dalkii wuu bistooboo basanbaas abaar iyo wuu bisaarad dhaafoo baxarkiisa samadaa lagu boobay jeero badankooda dhalintii baxsad iyo tahriib bay ku galaan bariiso iyagoo baabuur iyo dababuurka haystoo kolba bilan ku qaaday dalka berri yimaadaan.
Dib u soo noqdaan.
Haa, iyagoo se caynkaa iyo caynkaasa soo qaadaan. Marka ninkii markii uu yimi buu yiri waar heedha caynkaa caynkaasaa dhacdaye sidaa iyo saasaa dalkiina waa bisaarad baa dhacday anna dee waan tahriibayaa. Marka sheekay igu ahaan jirtay qofkaasaa tahriibay.
Maqal bad maqal.
Haa, laakiin qof aan dee hebel hebel u garanayo oo tahriibay maalintaas igu horreysay. Naxdin baan bannaankii bacadkiiyo kulaylkii barafgebi qaboobo tahriib loo buseeliyo dilis loo badheerana waa been la sheegiyo dhalanteedka baahiya buuq baan lahaayo maraggaanu barashada isla soo barbaarnaa nafta biimo geliyoon hadda baa ku diraya. Intaan uurka baadhoon bishmahayga furay baan kuna idhi nin bilan oo hanku buuxa maankoo aqoontiisa beertoo himilada bardaan iyo u yagleelay buuloo boqoran baan ku moodee. Show ruux isbiiyo muuqu been u sheego kolba buur ka tuuriya waxaa tahay nimaan baran, waxay tahay nimaan baran bisaaradii waxay tahay meesha ninku baabtiyo u boqool tahriibka aad u banaanbaxaysaa bacdu iiga xidhantoon biyodiid ka qaadee saxaraha bartiisa iyo ciidda baaxadeediiyo bayhoof kulaylkaa dhex bagaafsanaysa iyo biyoliyaha raadkaba bili aad u dhimata. Bulaalow mugweyn iyo badda mawjadeediiyo baaxaadegeediiyo duufaanku bi'iya geed go-an bannaan iyo kaa helaaban weynoo qudhu kaa baxdaayood bakhti meyda noqotaa adigoo bardadayo cabsi gaajo baqayo dhowr beri ayaantood cunto boobin shay oo ummad qaar bidhaansho bashar kula ab sheegtiyo bini aadan moodo hanku booqa ku yidhaa armay ruux bakhayl iyo bahal kugu noqdaanay cidla kugu bireeyaan. Adigoo isbixiyo isla waad badbaado beledkaad u socotiyo bartii waad dhex joogtaa armay ciidan boolisi baasaboorka keen iyo kugu bayd furtaanoo sanad bila waxdheeriyin ku bariisataa jeel. Filanwaaga balafsigu bilay kugu dhacdaayo geesaas baroor iyo qoomamo ku beertiyo bohol kugu ridaanoy beri aad tawaawaca ku baraarugtaayo shallayntaadu badataa.
Adigu qoomaysaa.
Haa, dib u qoomamaysaa. Adigoo bishaariyo barqadheera ku nool baad balaayada u xiisto baraday ku nooshiya u tagtaa bahdeedii bal caddee bugaaga maxay kaaga badan tahay? Waxaan ku waniya caynkaa caynkaasa dhici karayso saxaraad ku dhiman karaysaa oo 500,000 oo sii ayaad u dhiman karaysaa.
Inkaa nifis ku jirtaa.
Haa, iminkaa nifis baa ku jirtaa waxaan ku qaatay.
Samxiye.
Maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu yidhi bishaariyo bilkhayr mala awaalay bulshadiiyo haldoor kuwa buunbuuniyaanoo dalla biiyey goormoo bilicdaah ka saarmoo hadda baabah joogay ka dhigaan balaaye allaylaha bilaash baad beledkani u joogta. Anigii baaba igu leeyahay adiga laftarkaaga Ayaa bilaash meesha u jooga.
dib ugu soo celiyey.
Haa, ereyguu la boodiyey hadalkuu ku baaqaa jidhka qayb la baxayo kuna iri bilaahiyo boqor eebbahay baan 100 jeer ku dhaartee bu'dataanka uumiyo dhulka baadi socdee kasku abid ku baanee awowgay ka beernee barashada dushiisana sida buug la eegiyo anu qaybay baacbaac ninna buusi odhanayn kuma doorta beleday bisaduhu xaq dhaamaan basharka iyo addoomaha. Baxsan gabilaydeen iyo Kalabayr galbeedkiiyo Awdal baarqabkeediiyo beeraha Wajaaliyo Booramaana tegino Bullaxaar agteediiyo dekadeenna bari iyo Boodhari jacaylkii bartii uu ku aasiyo Batallaale xeeb iyo Berberaanad arago harta buurta Sheekh iyo Ballidhiig Togdheer iyo bartamaha dalkeenniyo Burcawaanad maqalo baran Ceeri Gaabiyo figta daala beeraha daruuraha biyeystee ka dulguud bislaadiyo Sanaag waanad barano Buuhoodle geesta baradii Darwiishkiiyo Soolbaanku bilino Hargeysada bidhaantiyo shacabkaa baxnaaniyo lagu wada badhaadhiyo shirka baalaheediyo goljanaanad berigii fataatiir ku barano beeqaaqadoodiiyo bilqashada xasuustaan uga degin bogaagii Bashiir maa tahriibteen. Intaasaan ku wuri waxaasoo dhan maanad arage. Waana tahriib.
Dalkii baa dee tustay.
Haa, dalkii baan tusay markaa.
Dhinacyada kala duwan.
Marka maalmahaasuu maqlay inaan tixaha sameeyo. Wuxuu yidhi Baxnaanow, inkastoo balaaqiyo afku yahay baddaadoo cidi kaaga badan, inkastoo gabayadan waxaad iga garanaysa buu yidhi, beer kutaalladaydaa kumanaan ka badanoo ma bashiicin karaye haddii aabbahaa biil iyo qaata beensada barqo hore salaaday hooyaday bacdeediiyo qaadataa burkeedo booshada halkaasay hilibkiiyo basbaaskiiyo ku gadaa bariisko marar baan la baayicin.
Dib aan dee waxba lagu
loogu tegnaa. Haddii aad bangalo weyn burji dayr ku meeriyo dabaq iyo ku baridaan barandiyo kob raaxa leh waxaa daara biiraan buul dhinac ka seexdaa. Badax tirashadaydiyo bagi uma tahriibine xaqiiqada bugtidhibaa rajadayda beenta ah qabri ba'an ku aastee wakhti cuna si aanahay ruuxaan bariidshaa ima beer nuglaadee baxsad buu firdhanayaa.
BStaydii Golis baan beri hore ka qaatee, mashaqaa bannaan meel haddii aan ku soo baxo kuna beegmo meel uun ballan layma fuliye, waxa loo banneeyaa hadba ruuxa beeshiis tiradoodu badan tahay. Bulsho laystir socdo, keli kuu bahawdo, sharaftaada boobto, bahal kuu taqaano, birmageydadoodiyo gabadh kuu bannaynayn ama bilan ku siinayn, looma sii baroorto, birta looma tolo oo birta looma tumo oo nolol lagama beertee. Laba baab mid baan geli, midna waan ka beri noqon. Yurub bari galbeedka, Yurub bari galbeedka iyo dhulalkaa la booqdee laga baalaleeye lagu berisamaadaan bashbash iyo riyaaq iyo kula degi barwaaqo barkhadkooda noqonoo qof iskii u bilan oo xuquuqdiisa baadhiya ruux Britishaan noqon ama baahilaawow bilaash maaha taasiye. Baxsashada darteed iyo barabaxa iskeed baan u badheerayaayo, ka badbaad midgaan iyo magacbaaska maantaan geeri kaga bogsanaya. Marka sababtii uu u tahriibayey, wuu tahriibay, laakiin sababtii ayaa noqotay in la qabyaaladeeyey, la dirsoocay, ma garanaysaa?
Wuu tegey. Wixii oo dhan buu arkay.
Wixii oo dhan buu arkay, taas markaa ka tahriibaya. Ujeedada guud iyo micnaha dahsoonays tixdani leed waxa weeyaan, tahriibku waa calaamad, tahriibku waa maxsuul, laakiin tahriibku sabab buu leeyahay. Marka Haa, marka tahriibka haddii aynu qaadano nin halkaa joogo aynu dilayno, nin maaha ee tahriibku waa maxsuul.
Waxna la soo arkaa.
Marka maxsuulkana marka hore ayaa waxa keenaya la joojiya. Marka Halka bilow ka imanaya.
Bilowga wax ka imanaya.
Marka qofba wax buu yidhaahdaa. Marka waxaynu u baahan nahay in tahriibka aynu daraasayno, aynu ogaano waxa keenaya, waxa keenaya deed aynu wax ka qaban. Laakiin tahriibku wax sidaa u taagan maaha oo isaga aynu dilayna maaha, isagu waa calaamade.
Laakiin waa waxa wax laga qaban kara marka hore.
Marka waxbaa laga qaban karaaye ee waxa isaga keenaya waa in la ogaadaa, oo dhalinyarta tahriibaysa waa in loo kuur galaa oo la sameeyaa, ma garanaysaa, statistics waa in la sameeyaa oo la ogaadaa wixii dhacay waa maxay, dhalinyartan waxay u tahriibayaan.
Bilowgaba Baaris.
80 50 sano ka hor lama tahriibi jirin, ma waa maxay ta keenaysaa, waa maxay? Marka waa intaa la ogaadaa, la dersaa. Haddii ay tahay qaabka waxbarashadeena, adigu nooc kasta oo ay noqon karayso dhaliishaasi, waa inaynu derisnaa, wax ka qabanaa, ka gabaynaa, waxna ka nidhahnaa.
Waa Yaxya, gabayo kala duwan baad samaysaa oo hal abuurnimo dhinac walba ka hadlaya. Markaad samayso eed gabayadii isku daya taragaraysa ama isku daydid, ma jiraa meelo lagu kaydiyo ama aad meelo aad ku urursato ama meelo aad dhigto oo aad gabayadaada muxuu aad ku ilaaliso?
Haa, oo runtii waxaa isbedbedelayay waagii aan dugsiga sare ka soo baxay ayaa tixihii yaraaye aan u arkay inay saanqaad iska yihiin ama bilowga iska yihiin baan buug yar ku kaydiyey waaga, walow hadda uu dhammaado buuggii aanu suuqyada oolin. Laakiin sanadkanaynu ku jirno ayaan bandhiga qabtay. Marka waxaan soo bandhigay qaab cusub oo suugaanta loo soo bandhigi karayo. Marka suugaantii waxaan ku ururiyey CD. Marka
Dhammaantoodba?
Dhammaantood, ha. Maha badanka heesuun baa la yaqaanaa in CD lagu ururiye. Marka album oo kale aan ka dhigay, diiwaan baa la yidhahdaa. Marka diiwaanka waa aniga nidhahna buug baynu ku qornaa, laakiin diiwaan suugaaneed 10 maanse ka kooban ayaan ku duubay cajalad. Sidoo kale waxa aan u sameeyaa, maadaama aynu iska noqonay dadkan technological age baa layna yidhahdaa, moogtahay? Technology age baynu noqonay oo waxa weeyaan zamankii technologiyadda aynu nool nahay. Waxaan markaa u sameeyaa bara website haddii ay noqoto oo www.yaxya.com oo kale aan ku ururiya.
Halkaasaa lagu tegi karaa.
Halkaasaa loogu tegi karaa.
Oo dadkan daawanaya kale ay booqan karaan.
Ku booqan Ha, yaxya.com, www.yaxya.com.
Ugu celi mar kale.
Wadaniyadda waxaad moodaa inaynu naqaano meel magaceed, ama wadaniyadda inaynu naqaano calan laga la wareego, ama hees calan oo la qaybo, Ama aydin iyo sacabka xoog lo, saas min wadaniyadda u naqaana.
Ama qof la taageero.
Laakiin runtii wadaniyadda way ka guda ballaaran tahay. Ninka Maraykan maanta calankiisa haddaad ku istaagto, ninka Maraykan calankiisa maanta haddaad ku istaagto, wuxuu dareemayaa inaad ku istaagtay nabadiisii, inaad ku istaagtay xuquuqdiisii shaqada, inaad calashaan calankaa wuxuu ka dhex arkayaa xaq kasta Wadankiisu siiyey.
Dalkiisa oo dhan.
Wadaniyadda taasaa la yidhaahdaa. Wadaniyaddu waxa weeye marka aad calankaaga iyo dadkaaga iyo dhulkaaga iyo waxaaga aad ka dhex aragto inaad adigu leedahay, Aan cidna aanad ku hadlayn.
Jeceshahay. Cidna aad ku hadlayn.
Oo wadaniyaddu waxa weeyaan marka aanad u ogolaan waddada aad maalin kasta marayso ee aad xaafadda u marayso ama aad dugsiga u marayso ama aad shaqada u marayso ee aad maalin kasta marayso gaadhigaaga marinayso, inaad wax ku tuurto. Wadaniyaddu waa taa.
Wixii adigu qofka
adigu aad qaado, haa.
Cid ku eegin.
Ee cid kale aad ku eegin. Laakiin wadaniyaddu ma aha ama dal kale oo la caayo ama magaranaysa calan la wareeg, taa maaha. Wadaniyaddu waxa weeyaan dareenka ku odhanaya halkaa ha ku tuurin caagada.
Lahaanshiina keenaya.
Haa, halkaa wadada waad maraysaa maalin kaste, ha ku tuurin caagada. Wadaniyaddu waa ka ku odhanaya, waa ka ciidaada yare uskagaa iyo meelihii meere jajaban wax qurux badan kaaga dhigaya.
Ee kaaga dooransiinaya Maraykan iyo dhul kale oo shidan.
Iyo qashinka ka qaado.
Ha, markaa dadku badiyaa marka ay dhulkooga hooyo joogaan ma dareensana wadaniyadda, ma dareemaan, laakiin marka ay qurbo tagaan ayuu dareemayaa oo uu darsanayaa meeshiisa yaraa Wixii buu xiisaynayaa.
Wuu xiiseynaya.
Marka dhalinyarada waxaynu doonaynaa iyaga oo dalkooda jooga inaynu xiisaha iyo baahidaa ku beerno.
Aan tusno.
Ha, aynu ku beerno. Waana waxaan aaminsanahay waa waxa qura ee haddii qabyaalo tahay, haddii ay tahriib tahay, haddii xanuun kasta oo maanta dhallinyaradeenna haysata, sida qura ee lagaga bogsan karaya wax weyn iyadoo kor loo qaado dhiigga wadaniyadooda, taasoo qura lagaga bogsan karaya. Maalin maalmaha ka mida, walaal, ayaa waxaa dhacday badanka tixahayga waxaan jeclahay inaan qiso ku ladho.
Sax, iyo waxay ka halka timi.
Iyo halka ay ka timi iyo ma garanaysaa, si aad marka hore qofka halkii aad doonaysa aad u geysato, dabadeed aad ku qulaamiso tixda. Laakiin haddaan ku dhahdo tixdan waxay soo baxday 2000 iyo intaa, dabadeed aan kuu bilaabo uun, waxaa suuragala dadka maskaxdoodu iyo weyleyntoodu inay yara Ha, waxaana tixdan oo kale iminka qisadeeda laga jecel yahayba ereyada tixda.
Wax soo halka ka timid maxay ku dhacday.
Hudheel ka mida hudheelada ay lagu caweeyey ee oo Summer Time la yidhahdaan, habeen habeenada ka mid ah aniga oo soo galay ayaa oo lagu jiro xilligii xagaaga ee ay noo yimaadaan dadkeena qurbaha ku maqani.
Sax, qurba joog.
Ha, qurba joogeena ay dalka ku soo noqdaan ayaan soo galay.
Summer Time baad joogtay?
Summer Time baan joogaa marka, hudheel Summer Time la yidhahdo. Marka shaad cad baan xidhanahay, deed inan meesha fadhiday baa imooday waiter, inamadii meesha ka shaqaynayay baa imooday. Marka waa ii suuldhabaalays.
Ku yeedhay.
Way ii yeedhay. Marka waan dareemay markiiba inay imooday dee waiter, anigoon uga tegin baan dareemay. Marka laba mid baan isku qabtay, dee inaad ku tiraahdo de walaal inamadii way kuu soo socdaan, anigu inamadii ma ihi, iyo inaad uba tagto oo aad caadi ula soo sheekaysato. Tii labaad baan markaa qaatay, moogta.
Go'aanka labaad.
Ha, go'aankii labaad baan qaatay. Marka inanta dalabkiiba waan ka qaaday, waa caadi baan dalabkii uga qaaday, inamadii baan ugu sheegay, waa loo keenay cashadii. Cashadii marka loo keenay baan ku uri waa waiter maan ahayne, laakiin waan ku dhaafi kari waayey. Inantii marka dhacbaan meel baa tiri soo fadhiiso, waan soo fadhiistay, waan yarada sheekaysan.
Halkii ku sheekaysatay.
Halkii baan idinku sheekaysan. Sheekada
Adiga waxaad samaysay inaad ugu yeedho
inamadii meesha joogay oo aan aqoon u leeyahay ayaan ugu yeedhay. Deed inantii dalabkii baa laba loo keenayba.
Su-aasha ku dhawaysay waa su-aasha labaad.
Su-aasha ku dhawaysa. Marka inantii markii aan wada sheekaysanay ayaa inantu dibadda ka yara timi. Markaa way yarihii kacsan tahay, waxay ka yara qaraacan tahay dhulka iyo dalka iyo waxyaaba caynka iyo boorkeena wixiina yar bay ayay kax ka tahay.
Hiyiga kacsana waxaad doonaysaa dibadaha iyo waxa.
Ha.
Aad jeceshahay.
Markaa markii dhowr jeer bay igu yara celisay, maanta sanaa dhacday caynkeena caynka dhaliil ayay samaysay. Ana markaa Hargeysa iyo de dalkaygu waa meeshii aan ku dhashay, ku koray, wax ku bartay, intaa ku leekaaday, ku dhex gebiyey, ma garanaysaa? Dee waxaan yara dareemay sidii nin la caayaya shaarkiisa oo kale. Calashaan haddaan maanta shaarkaaga caayo iyo haddii aan waddankaaga caayo waa isku mid. Waxaan dareemay sidii qof wixiisii oo kale Ha, dhaliilayo.
Waxaan leeyahay oo kale.
Marka waxaan garan waayay iyadu waxay leedahay, marka wax allaali waxa iyadu leedahay ayaan garan. Kan anigaaba laho waa tan igu caayaysa, iyadu taba maxay leedahay baan is iri. Halkan ay leedahay. Ha, halkan ay leedahay. Markaasaan kuri walaalo waa saxe. Marka mar kasta oo dhaliil halkan taalla ii sheegto, waxay ii sheegtaa ammaan halkaa taalla.
Tan bay ka durugtaa.
Ha, waxay tiraa waxay xumaanta halkaa taalla, iminka haddaan halkii joogi lahaa sidaa iyo saasaa. Markaasaan kuri walaal hedhi meesha adigu meeshanaad sheegayso miyaad leedahay adigu? Ila adigan qashinkayga waxaygan aniga adigan ii aanaynaye oo anigaa lehe, adigu halkeed leedahay ayaan ku uri, moogta. Marka habeenkii sidii baan ku kala nimi.
Adiga kelmadda ku badbaadisay waxa weeye waa halkii.
Halkee waxaan adigu miyaad leedahay?
Maad leedahay ku badbaadisay.
Ha, adigu waxan miyaad leedahay? May wallaahi yacaynka way soo wareegtay. Adigu heedhe halkanaad sheegaysa iyo fooqan iyo dabaqan iyo sheekanaysa miyaad leedahay?
Maad leedahay.
Anu tan anaa lehe, adu taa miyaad leedahay? Inantii su-aashii bay jawaab weyday. Marka tixdanaan doonayaa inaan kaga hadlo lahaanshiyaha waxa la idhaahdo. Marka ereyo ka mid a tixdaasa waxay odhanayeen: Dubai kuma lihi cimaarad, ma lihi daaraha Maraykan, ma dega xeebaha Miyaami, Dahraan kama qodo saliidda, docdaa Filibiin ma aadin, dadkana lama korin Isbaanish, cid kale uma dudo waxeeda, waxaanahay ruux dalkiisa dulqaadu leh oo dhex jooga. Intaan dhoofoon ka duulo daaliyo Herer iyo Hargeysa, xiisuhu London ima dulgeeyo. Haddaanan duleedka Awdal aaggaa dilayoomam joogin, dabeed bari iyo gunteeda ku soo arag baarqabdoobsha, gaaroodi u doonan caano miyaan u aqaan dalxiisba? Anoo midho daraya goosta maxaan ugu dudi qasaacad? Anoo dambarkayga laaca miyaan ku dibiri maraaci? Anoo hela deeqaluula maxaan ka dayaariyaana? Anoo gudin daabka haysta miyaan dawaraafacayga? Miyaan gaal caydh u doonan eedaan dacwadiyo salaada? Anoo maqla daakiraadda miyaan karayaa durbaano?
Inaan ka dulkaco kaniisad. Fooqyada dheeree dahaaran daaraha Norway ku yaalla kumaan doorteen habeenna kharaabo duntoo ku taalla daami iyo shacabkii Hargeysa. Aniga kharaabadayda iyo meelaha yare waxay micno gaara ii sameynayaan halkii aan yaraantii ku ciyaari jiray.
Taariikh weyniya.
Ha, laakiin fooq dheeroo iska taaganuun Dee sawir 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 oo kale aan yara dareemaya, moogtahay?
faa'iido ma leh. Oo aan aduu lahayn weliba.
Oo aan waanan lahayn. Dhulkiiyo degelkiiyo waxayga hadduu qashin daadsan buuxo, qabyaalad hadday dir soocday, hoggaanku intuu darjiidhay, qabyaalad walow dir soocday, dugsiyo gurigaan dhex seexdo, walow daf tidhaa abeeso, fulaa diga rogo yaqaane, ka guurhan ku dooran maayo. Gurigiina haddii maanta abeesa gasho ama uu xargalo, laakiin gurigiinii yahay, dee ma xaafadda weyn ka guuraynaa baad odhanaysaa? Ma odhanaysid, waad ka soo saaraysaa, soo ma? Abeesada inta carruurtii dumarka soo baxa tidhaahdo aad abeesada kasoo dilaysaa, ayaad kasoo saaraysaa. Marka haddii aad dalkaaga leedahay, xumaantiisa iyo dhaliilaha uu leeyahay intaad u timaadaad hagaajinaysaa. Laakiin haddii aanad lahayn oo uu guriga kira kugu ahaa, dee ninkii kirada guriga lahaa baad la hadlaysaa, ayaad odhanaysaa, warkaalay gurigaagii waxbaa galay, ka soo saaro, hagaajisa adigu.
Guriga kale iyagaa jirtay.
Waa kiruu kugu yahay markaa guriga.
Waa lahaansho.
Markaa dalku ama kiruu nagu leeyahay, kiruu nagu yahay, ama waynu leenahay.
Ama waynu leenahay.
Labadaa wax ka dhexeeya.
Waxaad leedahayna waad ilaashanaysaa.
Waxaad leedahay waad ilaashanaysaa, waad hagaajisanaysaa, dhaliishiisaad ka tiraysaa, moogtahay? Dhulkiiyo degelkiiyo waxayga walow qashin daadsan buuxo, qabyaalad walow dirsoocday, dugsiyo gurigaan dhex seexdo, walow daftidhaa abeeso, fulaa diga rogo yaqaane, ka guurhan ku dooran maayo. Diyaarada mooto guuxa, dabaabada gaadhi roora, ma curin miig iyo wax duula, ma tegin samadaa dusheenna, dagaarana maan cagaynin, markaanse dabuubahayga duntiyo gabay maansadayda dux iyo hal abuurka sheegto ayaan faanaa in doora. Ideeqday tanaa ideeqday, tanay dihatoo i dhowrtay, tanaan degeldegel u qaybay, tanaa lixla loo danqaabay, koosaar loo dilay qaboono, tanaa Axmed Guray u dooday, darwiishku adduunyo seegay, tanaan taariikha duuga ilaa dura soo yegleeshay, ilaah kasokow dusheeda tanaan leeyahay duleedba. Intaasay ku dhantay tixdaas.
Waa tahay. Yaxya, marka laga hadlayo arrimaha jacaylka oo kale, ma jiraa adiga qiso jacayl oo kugu dhacday, isla markaana horta waad gabaydaa, hal abuurna waad samaysaa, gabayadaadan ma jira yani qaar adiga kugu dhacay oo kamid oo jacaylka ka samaysa adiga?
Haa, markaa qisadan waa qiso dhaba oo igu dhacday.
Gartay.
Allahuma salli, waa inan markaa dareen aan u hayo. Waxaan doonayaa markaa inaan u ammaano si ka duwan sida hablaha loo ammaano. Gabaygan wuxuu kaga duwan yahay tixdan, heestan waxay kaga duwan tahay heesaha kale. Waxay leedahay waxaa la yidhahdo rhythm, halka dambe qaafiyadeeda isku mid ah, oo tusaalahan waxay ku wada dhammaanaysaa dhigan, bilan, qurxan, filan, an bay ku wada dhammaanaysaa halka dambe, an ku wada dhammaanaysaa.
Sax.
Qof yahay hamigaagu dhigan, qalbiya uurkaagu xalan, hankaagu qurun ku filan, qorshiya falalkaagu ladhan, ereyga qowlkaa maldahan, murtiya qiilkaagu hufan, qasdiya hadafkaagu shaxan, xaqiiqda runtaa qayaxan, dushana quruxdaadu shidan, timaha dhabarkaaga quban, xijaab qariyaa ku xidhan, garbaha qoortaadan sudhan, allaha qumiyaa xamdiyan, xishoodka adaa qafilan, haddana qalanjooy furfuran, adaa qayrkaa ka xulan, hubaal qiimana ka badan, habboon idilay qorqoran, allaylehe qaab dhildhilan, raggii awgaa qalqalan, qushiya weli kuu jajaban, yarkii ku maqlaa qaldhaban, qofkii ku arkaa ka daran, qushuucayahee dhabilan, Quraysh dhabankaagan gudan, malaha qosolkaaga wacan, qisaan ka helee kor dhalan, waxbaa ku qarsoon la garan, qushuucaye adaan qarqarsiiya baran, dadkana qaybtooda falan, adaan qaxarkooda guran, qiyaastoodaa xadidan, labkuu qalmayoo kal ulan, riyaaq farxadiyay qobtolan, anuu wacadkeenna qalan, sidii nacas baal ka qoyan, sannada garabkaa qotoman, haddaan qira uurka dadan, dareen qasayoo ku maran, maxaan qaldayee ku jaban, quryahay dabci kuu yabyaban, adaan dembi qiil u dayan, mabda'a qodobkaaga dhilan, khayaalkana qoys ku dhisan, qiyaasta adaan xukuman, qaraarkaagaa mar go'an, hankaagaa quus ka faxan, qanaacada uurka tuban, kalsoonidan qarashka wadan, ma jiro qof arkoon la qiman, waayaha qaxayaan rogrogan, tubtaad qaadoon bedelan, ka siiya qofnimaanad gadan, hayn baan xiska kaa qalliban, kashaada samaanta qoyan, facaa ka qadiyoo qallalan, waxaa tahay haybad qaran, naf qaayibaysaa la codhan, markay tala tahay mid qasan, la qayliyo muranka taxan, adoon qabqabtaas la iman, adaa qunyar iyo si togan qaadaa dhiga qodobka saxan, aqoon qasdiloo taraxan, qaamuus baa kuu rakiban, qaamuus baa kuu rakiban, qaamuus baa kuu rakiban, Qaayaha waxaa taas fadilan kuu dheer garashada qadaran, astaamahan qunu sharaxan ee aan qodqodeed dhigdhigan ma qeexi karaan dul badan gobiyo qaryadaadan bilan, haweennimo qaabu dhalan, quru ruxaguro feejigan, samaantana qaasu faran, qaldama qaladkee turjuman, ma qaybsama maan qoraxan, ma qaadha qudheedu diran, anuun wacadkeenna qalan, sidii nacas baal ka qoyan, sannada garabkaa qotoman, haddaan qira uurka dadan, haddaan qira uurka dadan, dareen qasayoo ku maran, maxaan qaldayee ku jaban. Ereyadaasaa ka mid ahaa.
Waata Yaxya, aad u mahadsantahay. Marka qisadaasi waa qiso adig kugu dhacday?
Igu dhacday, oo qofku marka uu ruux dumara dareen u hayo waxa uu isku Jacaylkina meesha yaallo.
Jacaylkina meesha yaallo.
Waxa uu isku dayaa inuu ruuxan dumara ka duwo dumarka kale.
Yani ammaan adee.
Ammaan, haa. Haddii waxaa la yidhaahdaa ruuxa dumara eed jeceshahay, sabab ka mida sababahay kugu jeclaan karaysaa waxa weeyaan inaad ka duwi karto dumarka kale oo aad sheegi karto waxyaabaha Waxyaabaha ay kaga duwan tahay dumarka kale inaad sheegi karto si ay isaga dhex aragto, tixdii ay iskaga dhex aragto.
Wixii wax ka duwan soo bandhigto. Daawadayaal, barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabin doonaa. Waa sawir qaadistii Cabdi Cumar Jibriil Salsal iyo welibana dhinaca mixerka Farxaan Finad Faarax iyo Xasan Maxamed Jaamac Ban Roma, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo. Guud ahaanba barnaamijka waxaa idila socodsiinayey anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabin doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.